Ku dul istaagin Jubbaland oo loo fasaxay dhammaan mashaariicdii ka xanibneed, 5-tii milyan u horeysana caawa akoonkooda ku dhacday. Ninkii Axmedooba mise soo dhiibay kabaha miyuu afka ku soo qaaday? Heshiiskaasi see u dhacay? Axmedoobe mucaaradama ma noqon doonaa? Qodobkaas inta aana si qoto dheer ugu tiiqtiiqsan, qodobkayga labaad waxa weeye, waxaan halkan uga hambalyaynayaa Yaakoob Farey iyo doorashadii ka dhacday halkaas iyo Maraykanka, iyadana wax yaraa ka dul istaagaya. Qodobkayga u horeeya, Puntland waraaqday soo saartay fiisaha kaga sheekeynayso ciidanka BSF iyo ciidamada kale ee Puntland jooga awood looga hortago ma la leeyahay? Wacyigaasoo dhan inta aan ku dul istaagin, su-aal baan ku weydiinayaa daawade, haddaad xiisadda ku xirneed garaadka saldhiggaa intaa la eg, intaas saldhiggaa ku fadhiya oo badka intaa la eg ku fadhiya, yuu ahaa qofka ugu horreeya Soomaaliya ka maqasho sanad ka hor, intaasoo warbaahinta caalamka qaadan, intaan dowladda federaalka la weydiin, intaan Alfashiir suuqa saldhiggan uusan ka dhicin? Miyaan ummadda Soomaaliyeed uga degin khasaaraha saldhiggan uu leeyahay? Miyaan ummadda Soomaaliyeed aanan dhibaatada saldhiggaa ka imaan doonta aan usii sheegin? Haddana ogow, dhibaato taa ka weyn buu saldhiggaana soo wadaa. Nimankan Suudaan, nimankan RSF ta la dhaho, Imaaraadka dhaqaalaha uu siiyo, adduunka oo dhan baar laba garoon diyaaradood bay ku leeyihiin. Qaabka ay Soomaaliya saldhigyadan, saldhiggan dowladda Soomaaliya waxay ka ogtahay ku dul istaagaya, laakiin midna Boosaasu ku yaallaa, intaasoo hektar hadda arkaysay waa farmashiyaal, waa qeyb bullet proof ka kooban, waa underground, waxaa yaalla raadaar baa yaal, wax basaasa, diyaarado waaweyn baa yaal, helicopteryaa kusoo dega. Waxaasaa la rabaa marka in la qariyo. Qof kasta oo arrinta noocaasa wuxuu ku gafayaa shacabka reer Boosaaso buu ku gafayaa, xuquuqdooda ku tumanaya. Waa ogyihiin reer Boosaaso, habeenbarkii kama seexdaan, iyagaa kuu caddeyn karaa. Diyaaradda ka soo baxda Etoobiya oo timaada meesha la dhaho Boosaaso, bal u fiirsa hadalkaas, rakaabka caadiga ah iyo caloosho shaqaystayaasha waxa badan, caloosho shaqaystayaasha badan. Hadda dowladda federaalka haddii amar soo saarto, tiraahdo diyaarad kasta oo maalintii u socota meesha la dhaho Boosaaso oo Etoobiya ka imaanaysa ama Kenya waa inay soo maraan Xamar oo lagu fiiriyaa dadka saaran. Waxaa helaysaa rag wanted ah oo dambiye waaweyn soo galay oo calooshoodu shaqaystayaal. Waa xere iska weyn, xeraasaa la rabaa marka in la inkiro. Marka saldhiggan hadduu kireysnaan lahaa, anuu nin Puntland waa difaaci lahaa. 500,000 bishii haddii uu ku difaacna ku kireysnaan lahaa, haddii bishii 1 malyan uu ku kireysnaan lahaa, waa difaaci lahaa. Haddii saldhiggan khatarta, haddii gantaal Boosaaso iyaga loo wado uu khaldamo, Boosaaso dadkeeda layayo, bedelka intaa intii laga sii baaraandego, baarlamaanka la mariyo, magaalada Boosaaso horumarinteeda iyo dekadeeda iyo wadooyinkeeda looga shaqayn lahaa, wax dhan bay aan lahay. Iska dhaaf inaan horumar loo ogoleen. Waddada u jeedo waa magaalada Boosaaso. Shirkadda Maandeeq iyo wiilka Saciid Cabdullaahi Deni baa dhistay. Waxaa lagu shubay olyo baa lagu shubay. Markii olyo lagu shubay, maxaa dhacay? Marka baabuurta martay meeshii, waxaaba soo baxayba. Hadda waxay khatar ugu jiraan bire ay dhigdhigeen inay gaariga taayirkaa duleeliyaan. Waa musuqa meesha uu maraya faamilkan wey. Qofay ka naxayaan maleh, ciday u turayaan maleh. Magacii Daarood waxay mariyeen burush xaar leh. Mareexaan iyo iyagii tii dheerad bay kala taagan yihiin. Hadda dacwadda caalamka Qatar baa gudbisay, dowladda Nabadii Nolol baa gudbisay, oo ninkan ilaa maxkamad ka gudbisay, oo warbaahintii Qatar oo dhan baa buunbuuninaysa. Nabadii Nolol maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma wato? Boosaasuu ugu tegey, tollimu baday, maalinta saa uga soo dhaqaaqay buu ciyaala yaryar ka hadashiiyey oo yidhi nimankaa waxay u socdaa inay Hawiyo wasaan. Waana dhegaysateen kulligiin imaqlaya. Ugaadeen baa laga celcelin waaye, Ugaadeen baa laga celcelin waaye. Waa ninka Dhulbaante iyo Warsangeli oo maamul samaysanaya laga celcelin waaye. Waa ninka xataa calanka hadduu Puntland u geen lahaa Ceerigaabo, ilaa laba xildhibaan baa baarlamaanka soo dhex taagane, ma geena. Intuu suldaankii dhamaa Warsangeli dhar cadcad u xiray sida gashaantidii buu aamus ku meheriyey. Kaasaa maanta waxa lagu leeyahay Warsangeli tol buu helay. Warsangeli hadduu tol helay, ma suldaankiisa wuxuu xiran lahaa dhar cadcad xiran lahaa?
Waxaasoo dhan ninkan dad iyo ehel iyo dunyo uu ka fekeray ma. Hadda caawa Imaaraadka looga yeeray, wuu tegayaa. Sababu uu tegaya muuqaalka kugu dul istaagi doonaa. Ciidamada dowladda federaalka ee mishaarka siiso ma la weerari karaa BSF? Hal sano Siciid Cabdulaahi Deni ma seexan madaxtooyada. Shacabka reer Boosaasood weydiiya, shacabka reer Boosaasow, hal habeenna ma seexda. Laakiin markuu shacabka ula shiro, Cali Saleebaan kale u yeeray, leeyahay kaale, Ciise Maxamuud baa raana canu qabateeyo, reerkaasi waa kibray, dowladda federaalka xiriir la leeyihiin siyaasiyiintoodu, ma tegayo. Aeroboorku degan yahay, bilaa amni uu degan yahay. Madaxtooyada ilmo diyaano uga soo carar. Nimanka uu leeyahay waa weeraraya, nimanka uu leeyahay caawa waraaqda soo saarayo wixii Puntland ka dhaca dowladda federaalka qaadaysa uu leeyahay. Hal sanaan ku iri, hal sano baan ku iri, hal sano oo uu ninkaa Boosaaso deganaa. Dadka reer Boosaaso weydiiyey, dashi uu yeeray, dashi oo kaale, Ciise Maxamuud baa cunan qabateynaya. Dashiishe iyo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Jibraahil iyo waxa oo dhan waa dhuusa kantaroolayaal. Isna loo buu u haystaa inay dhuusa kantaroolayaal yihiin. Waxaa kuu cadeyna ma dhigi karaan war maxaa adiga xerada qaxootiga ku seexiyey, maad madaxtooyadii seexato, ma dhihi karaan. Maxjarka dhan ee xoolaha Puntland ka yimaada Beledweyne, wiilashaas ammaankooda iyagoo ka fakaraya bay xireen xoolaha, lug bay ku galaan, waana ku saxan yihiin. Dagaal buu 2 sano ku jiraa, inay ka kuwaalita fiican yihiin baa kuu sheegay. Dagaal buu waxay ku jiraan 2 sano, waa isagoo ku jiraa Daacish ah. 68 saacadood waxay kusoo afjareen 3500 oo Al-Shabaab ah oo Puntland soo weerartay dowladda Cabdiweli Cali Gaas. 3500 oo Soomaaliya oo isku xabadnahay wiilasha daqad kusoo afjaray wey kulle waa weeraraya. Isagaa dekreeto soo saaray, hooyadaa u sheeg baa lagu yiri, ma adoo bah Dhulbaanta ah oo timaha jara ba anoo bah Dir ah adiga xilligaa qaadi kara? Kuwii kaa waaweynaa baa iga qaadi waaye, adigu hooyadaa u sheeg. Carada waagaa qaaday astaanta dhan ee booliska oo Cisaaqba ku dhici waayey, Cisaaq astaanta ku dhici waayey, waa ninka iyaga dartood u bedelay. Ciidan baa lasoo raray, waxaa laga keenay Carma, Garow. Habeen dhowta xaflad qabtay, wuxuu yiri intuu Muumin sheegay. Muumin waa taqaanaa, tubaakadana waa cunaa, khamrigana waa gadaa, xashiishada waa cabaa, wax uu kala ogyahay ma jirto. Markhaanti Allah ka tihin wixii la okeeto Muumin usoo dhiibay, isagaa soo istaagay. Nabadoonada Ciise Maxamed baa la shiray. Ciise Maxamed ma nabadoonuu leeyahay mise wuxuu leeyahay saddex isim buu leeyahay? Labaa Garow kula jooga, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Islaan Ciise. Iska dhaaf Yacquub Saa oo Jarmalka jooge. Labadaa Garow kula jooga, maxaad arrinta gobolka Nugaale iyo ciidamada la keenaya ugala hadli weyday? Taa beddelkeeda annagu ciidanka waa soo dhoweyna, guul iyo gobonnimo. Waxaa la jilicsanaaday ninkaas noocaasa, Ciise Maxamuud baa la jilicsanaaday. Hataa idiin sheegay, Jimcaalu rabaa inuu weeraro ciidanka. Wuxuu u keenay iyo safarkiisu dahaaran yahay waxa weeye hadda markuu baxo inuu Garowga qalalaasa dagaal ka dhaco oo yidhaahdo anigu ma ogeyn hadhow in halkaas bajetkii Jimcaale lagu weerari lahaa laga soo qaado. Jimcaala isaga mar walba u jilicsan. Tuug maaragtay Jimcaale wey, gig gig Jimcaale tuug maaragtay Jimcaale. Jimcaale cidaan ahayn oo Dani iyo dhuusa kantaroolayaashiisa la jilicsanaatay waa la arki doonaa. Hadda ka hor baa marka maahmahay, waxaan ku maahmahay gus ma adkee meelu ka adag yahay buu helay oo loofa China basiilka. Waa ogaan doonaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu adag yahay, inuu jilicsan yahay, inaan annagu jilicsan nahay, inaan annagu adag nahayna waa la ogaan doonaa. Ninka hadda Garow soo ciidan ma keenin, madaxtooyada hurdaa, Boosaasada caawa uu dhaaranayo. Idinku Boosaasa oo qabtaan BSF inuu dhaaranayo, Jimcaal uu dhaaranaya. Marka ninkaana waa sharan yara khayran yara. Magacii Daarood buu burushu qaatay, magacii Puntland buu burushu qaatay. Wuxuu yidhi fiisaan samaynayaa bi wasaaradda amniga Puntland baana mas-uulka ah. Wasaaradda amniga Puntland iyo fiisa maxaa iska quseeya? Wasaaradda amniga Puntland wasiirka jooga waaba indhala yahay, fiisana ma arke, fiisana ma arko, fiisana ma qori. Ciyaalkiisoo dhan inuu shaqa abuur ugu sameeyey faamilkiisa. Cabdiweli Maxaa Caligaas baa hadda ka hor noo sameeyey wakaa fiisaha. Ka go'i mayna annagu Soomaaliya. Soomaali baanu nahay, Soomaali baa wax ku nahay. Inuusan ninkan Xamar u soconna waa ujeedaan tallaabooyinka qaadayo, inuusan Soomaaliya Xamar u socon.
Waxaa halkaa fartin uga dirayaa adeerkay Faroole. Adeerow, shacabka Boosaaso ku gaftay shalay. 2 sano iyo 3 sano baad bax ka maqnayd sanatarnimadaada, aadan maalin soo xaadirin. Qofku yiri xil baa lagaa qaadaya ma jirin. Labada gabdhood oo shalay aad ku gaftay waa laba gabdhood oo tolkaay, midna waa Warsangeli, midna inay tahay aan jeclahay Ree Maxamuud saan jeclahay ama Iisax. Adigu Sareedo iyo gabadha kale labadaba ku gaftay. Qodobkaa ugu gaftaan kuu sheegay. Annaga wiilkaaga anugna Ciise Axmed aan caawa kula hadlaya, inta aad nooshaa kursi madaxweynayo. Sababtu waa maxay? Ilaa adiga aad dhimatid kursigaa ma helayo. Guula Salax Bare wiilkaaga ma aha, Xashishir Abgaal wiilkaaga ma aha, Maxamuud Shida wiilkaaga ma aha, ilaa rabbi aan beerka u dhiman Abshir Cumar Hurise wiilkaaga ma aha. Ma maantaad sidii public figurkii meelihii publicga ahaa Dani ka difaacaysaa oo aad inkiraysaa dastuurkii aad adigu samaysay oo ahaa, muxuu ahaa dastuurku? In ciidanka Puntland ay yihiin ciidan qarannimada ummadda Soomaaliyeed u taagan. Waxaasoo dhan waxaa u maraysaa mashruuca wiilkaaga Qadar Faroola laga qaadayo oo airboortka Garowe. Waxaad u samaynaysaa isku shaandhaynta soo socotay inaan wiilkaaga adeerow lagu darin. Adeerow, ma xanuunsatid, ma dhimatid, isbitaal laguma geeyo, qandha kuma qabato. Marka ciyaalka wax u doonaysid, 3 sana hadda maqneed, adiga yaa xil kaa qaaday? Mar saddexaad baa Dani waxaa ka shaxaadaysaa adoo madaxweyne Puntland soo maray oo tolkaa intaas deegaana degan leh ka dhashay oo haliyey u ah oo intii loo keetay dabada kaa wadeen oo Soomaaliya oo dhan adeer oo isku naceen baad maanta sidii public figure la kiraysta oo 2000. Adeer, anaa waxaa diiday waxa aad Dani ka qaadanaysa maanta. Wallaahi anaa diiday oo ka qatan, waana ka qatanaan doonaa. Waxaas naguma matashid. Beelihii labadaa gabdhood ay ka dhasheenna waa tolkay, halkan aan ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay raalli ahaada. Waa run saldhigaas inuu Boosaaso ku yaalla Puntland ee badbaada u baahan tahay, laakiin Puntland waxay noqotay hadda maalintoodi ku yiri lacag baa samaysanayna meel dadka loo haysto, kii hadla shilimaad loo qoro, dadkii oo dhan laga dhiga dad baahan la gaajeysiiyey. Adeer, qodobkaaga halkaas kaga gudbaya, laakiin adiga iyo Muuminba Ciise Axmed meel ba idinku guntaday. Ogow fariintaas anaa kugu soo faraya, afka tolka anaa kugula hadlayo, af qabiil anaa kugula hadli maayo, tolka waa ka mid tahay. Laakiin ogow in lagu og yahay adiga iyo familkaagu waxaa Dani dhuusa kontaroolnimo ugu noqoteen, laakiin waxa adigu Dani u noqonaysa, anigu waxaan u noqonayaa Guule Saalax Baraan bilaash ugu noqonaya iyo Xasan Shir Abgaal baan bilaash ugu noqonaya, xataa adeerka Maxamuud Shidaan bilaash ugu noqonaya. Laakiin mulaaxa iyo waxay wataan ima soo galaa. Adeer, adoo sanad adoo madaxweyne Puntland soo maray, Ilaahay ha ku naxariisto, subxaana qaadir. Waayahay, waxaan u hambaliyeenayaa Yacoob Farey oo mar saddexaad ku guuleystay maayarnimadii magaalada Minnesota. Soomaalida la shaqaynaysay baan halkan hambalyada u marinayaan oo afka ummadda Soomaaliyeed ee guud ku hadlaya. Waxaan leeyahay dadaal adag baa soo gasheen, tartan adag baa soo gasheen, waa ku mahadsantihiin. Cumar Faatax waa run inuu yahay nin Daarooda oo Kablalax ah oo Harti oo Warsangeli ah, ku dhashay Maraykanka. Laba tiriibo horaan anigu ani isagu wada shaqeynay. Halkan aan ka salaamaya, salaan gaara uga wada. Wiil qabiilad maa, waa wiil Soomaaliyeed wey oo u tartamayey Soomaalina inuu wax u qabto, caddaankaasna wax u qabto, hami sare ka lahaa doorashada, meel fiican buu soo gaaray. Doorashada ugu horeysa uu galo oo maayarnimo u galo baa dhibcihii looketo looga qaado. Ilhaan Cumar waa u hambaliyeenayaa, waa gabar abaal leh, hadda ka hor buu abaal u galay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilhaan Cumar ku dayda. Kuwana qabyaalad Warsangeli tol buu helay, waa ku celinaya qodobkii horena waa ku jirta. Warsangeli hadduu tol helay, calanka Puntland isagoo wata oo qori aaka ah wata buu Ceergaabo si sharaf loogu noolaan lahaa. Inta suldaankiisa adduunka kafarcad loogu xiray oo caawa Hargeysa laga dabaaldegaya nabad oo dunida oo dhan la tusayo in nabad ka jirto halkaas.
Oo dunida oo dhan la tusayo inuu wixii shalay qaska waday Dhulbaanta ahaa, waxa qaska waday inuu yahay Warsangeli, waxaa dadka ammaankooda sugi kara inuu yahay Cisaaq. Horta qabyaalad haddaad nin wax ku tarayso, ninkan isagoo sidii laandheerihii uu adiga shalay kuu sameeyey, uu Majeerteen u sameeyey, oo uu dal iyo dibadba kaaga yimi, oo ilaa Cabdulaahi Yuusuf uu la socday Muqdisho, uu la socday wiilka Warsangeli, oo hantidooda iyo hubkooda ay ku siiyeen, barantu u abaa celin lahaydo, maanta aad rag noqon lahayd oo u dhiman lahayd. Inta adigu isku haysatay BSF iyo BMBF iyo mashruuc xuno dhuruq iyo gaajo aad isku haysato, haddaad tol wax tari karto oo wiilkaas hadda dhiiqada adaa geliyey, wiilkaa dhiiqadaa mid la eg baana Puntland ku jirtaa maanta oo magaci Daarood dhex yaalla. Dhiiqadaa mid la eg baa magaci Daaroodna dhex yaalla, Puntlandna dhex taalla. Marka Warsangeli dhiiqaad gelisay maaha, waxaad tartamada shalayna xadomaa sharan yara, sharan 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 yara, khayran yaraa tahay. Haddaad nin tahay, calanka Puntland laba xildhibaan baa Cergaabo kasoo galay Puntland. Sharafta magaca Puntland baa adoo difaacaya Cergaabo qori caaridda ku tegi lahay, laakiin kartidaa ma lihid, xiniyo u baahan tahay ma lihid. Marka waxba ninkaan Warsangeli anaa umaada caddaynay tol ma lihi, ma uusan helin, laakiin Warsangeli isagaa gob ah oo tol gob ah oo dulqaad badan ah oo wax walba indha qabyaalad ku fiirinayo, wax walba dantiisa aan ku fiirinay. Danta waxay ku jirtaa Warsangeli inuu Dhulbaanta la xirto, hubkana intay qaataan deegaanada ka maqanna soo ceshtaan, rag markaasay noqonaya. Laakiin wax walba adig gacanta anaa ma iga qaban kartid, wax walba gacanta waxna ma ii sheegi kartid, waxna gacan iga qaban maysid, mana ila hadli kartid, waxna iguma darsan kartid. Hada wasalaam. Marka Warsangeli waa tol, laakiin tol ma helin, waa madi tol Dhulbaanta u ah, Dhulbaantiina isagaan rabin. Stockholm xanuun la dhahu qabaa Warsangeli, Stockholm xanuun la dhahu qabaa. Kuwa baraha bulshada ugu jira oo Warsangeli inay jecelin iska dhigaya, fiir carcisaaqaa ka hadlaan, waa kaasahay caraa dhahan waryaa mulaax, war calanka Cergaabo gee meeshaas, calanka Puntland Cergaabo gee, kuwa dhihi kara ma ah. Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Walaalka Cumar Faatax waxaan leeyahay, nin qabiil ma tihid, ragga Soomaaliyeedna waxaa iska celin kartaa adoo Soomaalinimo ku hubaysan. Qabiil iyo qashin iyo qurun basal wey suu kuu wado, kuu wado, kuu wado, kuu wado, taxtigu kula tegaya. Guulasaa ku leeyahay. Waaya, waxaan dul istaagayaa Axmedoobe oo loo fasaxay 5 milyan caawo. Maxaa keenay in 5-ta milyan loo fasaxo? Intaan 5-ta milyan ku dul istaagin, 5,500,000, Axmed Madoobe wuxuu ogolaaday wax walba horta mucaaradka inuu ka haro, mulaaxa mulaaxa inuu ka haro kow, wax walba oo dastuurka ku qornaa uu shalay saxiixay maanta kadibna ka badan inuu saxiixo buu ogolaaday. Wuxuu ogolaaday meel kasta oo dowladda federaalka ay ku ballamisan inuu tago. Wuxuu madaxuu dhiibtay, madaxan Xasan oo kuu dhiibtay shalay, Etoobiya iyo badbaadi, Kenya iyo badbaadi, walaal tolka iyo Imaaraadow, waxaas ma ah laiskala soo teg. Maanta tolaaya yaa Hawiyo yaa Hiraabay buutuu soo istaagay baa la warninka waa tole, sidaa loo dhaamo. Maxaa ogoshahay? Waxbaba aanuma diidanay wey bes. Xataa doorashadii waraaq aan kaga noqonaya soo saaraya, wuuna soo saaraya waraaqdii doorashadii, waa ka noqonayaa kow, raaligelin wuu bixinayaa labo. Hadda kadib dhuuso kontaroolaha ugu weyn wuxuu ballan qaaday inuu Qoorqoor ka fiicnaanayo, wuxuu ballan qaaday inuu Cali Guudlaawe ka fiicnaanayo, wuxuu ballan qaaday inuu ka fiicnaanayo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Firdhiye, iyo inuu ka fiicnaanayo ilaa warbaxa iyo Lafta Gareen buu sheegay. Maalmahan soo socdan inuu Xamar kusoo wajahan yahay ama halkaas iyo Kenya uu madaxweynaha Soomaaliya kula kulmo ama madaxweynuhuba u tago, laakiin inuu doorashadiina ka noqdo waa ogol yahay. Dowladda federaalka iyadu meeshay ballanta lagu gaarayo lagu kulmayo laga rabaa. Laakiin ninkaas wuxuu caddeeyey inuu wax uu isagu caawa kadib uu leeyahay ereygaasaan laga tago aysan jirin, aan ahayn bes inuu noqonayo dhuusa kantaroolaha ugu weyn. 5 milyan baa loo fasaxay dowladda federaalka. Xamse iyo Xasan waa ku mahadsan yihiin inay cunuqabateeyeen, inay dagaal kasta oo siyaasadeed ugu xun la galeen, inay gobolka Gedo shalay ay ka cunaqabateeyeen, xabad kaga saareen, laba jeer inay dagaal ku jabiyeen waa ku mahadsan yihiin. Intaasoo dhan waxaa la doonayay waxa weeye in ninkan laga saaro ilaa Kismaayo, laakiin inta ay xabadda ku socotay isaguna waa calaacalay. Axmedoobe oo guul gaaray, cid ka faan iyo fatatakh badan ma jiro.
Waa la ogyahay in Axmedoobe Al-Shabaab yahay, waa la ogyahay in Axmedoobe mujrim yahay, waa la ogyahay inuu dictator yahay, laakiin hal miduu ku fiican yahay isagu oo Mulaaxa uga fiican yahay 100%. Axmedoobe wuxuu doonaya waa la garanayaa. Mulaaxo haddaa la fadhiisanaysa, waxaad leedahay adiga kaa la soo fadhiiso, maxaa kaa maqan? Isagu buu ku leeyahay qolo kale wacaya, qolada uu ninkaa wacaya. Marka maxay tahay walaalow? Ma qolo kale mas-uulka yahay? Muse isagu dad mas-uulka aanu isagu naftiisa wax u rabin mayuu ku leeyahay ii kaada qolaan wacayaaya. Axmed saa ma aha. Axmed hadda haddii laga qaado, hadda haddii loo fasaxay lacagtaas, waa ogaan doontaa baraha bulshada sida waraahoy. Anagoo kula dardaarmaya, leefleefka Axmedow, leefleefka iga dulqaad, leefleefka dowladda federaalka, leefleefka iga dulqaad. Shacabka Jubbaland ee lagu doortay, wixii lagugu doortay oo dowladnimadooda ka shaqe, sidii walaalaha aa u dooni laheed, Mareexaan iyo Hartiga aa u dooni laheed oo ragga ku xirxiran aa u sii deyn laheed ka shaqe. Wax walba oo dowladda federaalka kaaga yimaadaan saad qalinka ugu duugi laheed ka shaqe. Mulaaxo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo qashin iyo qurun waxay rabaan aan la garanayn adaa shalay dabagalay iyadoo cidna kugu dheganeen. Wax dastuur ku qoran oo dhan adaa saxiixay. Markaa banaanka u boodid baa Daaroodta, markaa gudaha ku jirta Daarood mati, gudaha iyo banaanka baa Daarood baa ku tahay. Dowladda uun dhibaatada ka daa, khayr Allah ku siiyo. Wax runta kuu sheegaa weydey. Dowladda federaalka waa hooyadii federaalka, dalkan oo dhan iyadaa ka mas-uula. Xasan shaluu yimi, berri buu ka tegayaa. Qof dowladnimo loogu abaalyeelayaan jirin. Kii qabiilkaaga meel ku ogow hadda raac qabiilkaaga, hadda qabiilkaaga raac. Kii qabiilkiisa meel ku ogow, kii dowladnimo Soomaaliya rabow, dowladnimadaas waxa aad ka tabanaysana sheeg, wixii dowladda Soomaaliya ku fiican tahana sheeg. Waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa, Garow waxaa ka dhacday roobdoon, Muqdisho waxaa ka dhacday roobdoon, Hargeysa waxaa ka dhacday roobdoon, Gaalkacyo waxaa ka dhacday roobdoon, Galmudug waxaa ka dhacday roobdoon, Hirshabeel waa ka dhacday, Koonfur Galbeed waa ka dhacday. Dalka wuxuu wajahaya abaar xun. Ilaahay horta qulubta madaxda Soomaaliya inuu burcada isu mariyo kow, aamiin ii dhah. In Ilaahay shacabka Soomaaliyeed uu qulubtooda isu soo dhoweeyana, aamiin ii dhah. Dad Ilaahay inuusan noogu caroon inta wax haysatay kibidhay, inta daalimiinta ah ee Ilaahay uu u jeedo inay wax haystaan laakiin masaakiinta aysan iyagu u jeedin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa masaakiinta inuu roob siiyo, roob aan waxba yeelayn, roob aan xoolaha ka layn, roob aan dhibaato ku hayn inuu Ilaahay siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuusan dadkaas annaga darteen iyo intaas Ilaahay intuu wax siiyey, intuu siiyey ku kibirta nimcadiisa, inuusan Ilaahay inoogu caroono dadka masaakiinta ah iyo annaga oo masaakiin kala nahay. Ilaahay inoo dambi dhaafo, waddan kale abaarta ka saaro insha Allahu tacaala. Ilaahay baa qani ah bas. Kulli bini aadamku waa fuqara. Mid baa caafimaad u baahan, mid baa hanti u baahan, mid baa awlaad u baahan, mid baa caruur. Qof kasta oo muslina oo iyo qof kasta oo islaama oo baahiyeysanna, Ilaahay baahidiisa isagaa dabooli karaa, ha u daboolo. Barnaamijkan intaan kulmi doono, asalaamu calaykum.